Xoghayaha abaabulka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa ka hadlay qoraal uu dhowaan soo saaray xoghayaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, qoraalkaas oo uu ku tilmaamay in uu yahay mid sharciga baalmarsan islamarkaana meel ka dhac ku ah qaranka Somaliland.
Runtii taariikhda Somaliland iyo dowladnimadeedu waa mid in badan soo martay oo qiimo leh, muddo dheerna soo jirtay. Markaase runtii waxaan kelimaad kooban maanta ka odhan lahaa aragtiyo fara badan oo wiigan intii u dambeysay socday. Midi waxa weeye qoraal uu shalay soo saaray xoghayaha guud ee xisbiga Waddani iyo aragtida siyaasadeed ama shacabweynaha reer Somaliland ee muwaadiniintihii sida qoraalka ay u arki karayaan. Qoraalka runtii waxaa ka muuqday meelka dhac weyn oo meelka dhac qarana in la simo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo magaalada Muqdisho, simid la simayo ayaa qoraalka ku jiray. Xogayaha xisbiga waxaa la odhanayaa maka siyaasad aqoon la'aanba, maka taariikh la'aan Somalilandba iyo aasaaskeedii. Somaliland markii la aasaasay, intaanay gaadhin nidaamka xisbiyada badan, beelo reer Somaliland baa isugu yimi ku heshiiyey. Waxaa la qaybsaday kuraasta waaweyn ee dalka marka laga yimaado doorasho la'aan xilliyadii aanay doorashadu jirin. Taariikhda intii Somaliland jirtay, guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa soo noqonayay maamulka waxaa soo noqonayay mas-uul ka soo jeeda gobolka Sool. Khadar muu ogeyn isagoo qayba ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada oo xaabsade ka ah guddoomiyaha golaha wakiilada gobolka Sool, gaar ahaan magaaladiisa Laascaanood, gacanta Somalilandba kubay jiray. Mararka qaar waxaa ka talinaysa Puntland, dagaalaa ka dhacay, madaxweynaha Somaliland baa mararka qaar lagu soo weeraray. Taasi waxay ahayd bilowgii iyo aasaaskii iyo dhagaxdhiggii hore ee Somaliland. Marna laakiin may dhicin iyadoo magaalada Laascaanood gobollada xuduudda ku yaalla, innagoo qarannimadeennu ictiraaf dawliyana aynaan haysan marka laga yimaado awood dhaqaale oo aynu ku kafargarayno inta aynu ilaalin ka awoodno xuduudaheennana inagoo gaadhinba, marka awood dhaqaale oo lagu xoojiyo ilaalinta xuduudaha marka laga yimaado, waxaa mar kasta problem ka jira si caalamiya aynu aragnay had iyo jeer baynu ka socdo sida gobol kasta, dowlad kasta, gobol xuduudeedkeedu inta badan mashaakil uu ka yimaado. Gobollada iska garta inaanay mashaakilka xuduudda ku milminina hanaqaad weyn baa ka hana qaada oo horumar leh. Gobollada iska garan waayana dubudhacunbaa iyaga ku yimaada. Had iyo jeer khilaafaadka uu keeno xuduudaha juqraafikal dal weliba uu leeyahay, dadkii iska fahmaana iyagaa iyagaa gobolkoodu dhismaa, kuwii iska fahmi waayana khilaafka ka dhaca xuduudaha ayuunbay qayb ka noqdaan. Waanaynu ognay dalal waaweyn oo xuduudahoodii la kala haysto, gobollo ka mid ah oo xuduud kale ku jira gobollo kale ay haystaan. Marka meelo ka dheer kuma dacnayn. Waxaan aaminsanahay inuu xisbigu iska qabto Khadar, waayo Khadar wuxuu u shaqaynayaa system ka fog mucaaradada oo ka fog buu ku shaqaynayaa mucaaradnimada reer Somaliland ka fog.
Xogayaha abaabulka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka jawaabay khudbad uu maalintii ciiddii bulshada ugu khudbadeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaana uu yidhi:
Arrinka kale labaadan iyadana kelmad kooban ka odhan lahaa waxay tahay ta ah guddoomiyaha xisbiga Waddani Mudane Xirsi kelmad maalinkii ciidda uu yidhi, iyadana kelmaddaasi shacabweynihii la tukanayay ciidda dareen bay ka muujiyeen. Dareenkay ka muujiyeen waxa ahaa kelmaddaas inaanay kelmad munaasaba ku ahayn. Waxaynu ognahay Cabdirasaaq Khaliif ka soo baxay xisbiga Waddani, noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ay u arkaysay sidii uu isagu khudbadihiisa ku sheegay inuu nin ilaalin doono, biriish noqon doono uu noqdo, laakiin biriish muu noqone, bundadii kala jari lahayd uu noqday Somaliland iyo shaqaaqada gelin lahayd. Inuu Cabdirasaaq ka abaalka dhacay reer Somaliland. Xildhibaanada gobolkiisa ka soo jeeda shan bay ahaayeen. Shanta xildhibaana gobolkiisa ka soo jeeda mid quri muu dooran Cabdirasaaq Khaliif. Haddii gobolka ay wadan lahaayeen waxa guddoomiyaha golaha wakiilada u dooran lahaa kuwii gobolka kale soo jeeda, hal xildhibaanoo ka mida uma codayn. Cabdirasaaq hadallada uu ku hadlaayo imika waynu aragnay. Mas-uul ka tegey oo ka soo jeeda gobolka Sool oo meelaha kale qabtay oo looga ilaalin badnaa oo looga dhowrid badnaa markaynu u eegno miisaaniyadda sanadkan uu samaystay. Waxaa dub miidiyaha aan u jeedin lahaa inay miidiyu dub u eegaan. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee planninka ee dal ee maamul goboleedka Puntland ayaa markii dagaalkani bilaabmay, Laascaanood shaqaaqadu ka bilaabantay, mudaharaadyadu, ayaa Boosaaso su-aal lagu weydiiyey: "Maxaa Laascaanood aa u qabsan weydeen?" baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Laascaanood waxaa la nagaga haystaa horumar iyo lacag fara badan oo Somaliland ay gelinaysa." Wuxuu yidhi: "Annaga waxaa noo budget garaysan inaanu 1 million sanadkii ku bixino." Inta mashruuc ee Laascaanood ka socotay dugsiga secondary-ga marka laga yimaado ee 3 million and point five uu dowladdii Siilaanyo gelisay, madaxweyne Muusena wax 2 million ka badan oo kale uu geliyey. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif wuxuu samaystay sanaddaa u dambaysay miisaaniyaddiisa, petty cashkiisa marka la eego, 2 milyan buu ka dhigtay. Inuu 2 million uu idhaahdo waxa weeye waa petty cashka guddoomiyaha golaha wakiilada ayuu baarlamaanka ka asaxsay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.